Kulankani oo ka qabsoomay caasimadda Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Sallaxley, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay 31 tuule oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Sallaxley xog ururin lagu sameeyey, taasi oo ku saabsanayd saameynta ay abaaruhu ku yeesheen bulshada halkaasi ku nool. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagaga hadlay sidii loo midayn lahaa degmooyinka Sallaxley, Ballimataan iyo Sabawanaag xiliyadan abaaruhu ay jiraan, si halkaasi looga helo macluumaad.
Kain waxaan soo marnay 31-ka tuulo ee ay degmadu leedahay. Xaaladda ugu daran ee aanu ka soo, maxaan ku dhahay, aragna waxay ahayd biyo la-aan. Waraaqahan idiin dhiibay haddaad aragtaan, 31-ka tuuleenu soo marnay, waxaanu qoraynay bal tuulo kaste populationka ku nool waa intee, tirada baraagaha ee ay haystaan waa intee, weliba tirada baraagaha inteebaa biyo qabatin ah, imanka inteebay wax ugu jiraan. Markaa baraagaha wax ugu jiraan xitaa qaar ka mid aanu booqanaynay. Kadibna waxaa halkaa nooga soo baxaysay dee xaaladda ay ku sugan tahay tuuladaasu. Matalan xogtaanu soo helay, degmaday ku nool yihiin 10,906 qoys oo ah inta xuduudda ku jirta, oo macnihii ku dhowaad ilaa 70,000 oo qof ka kooban. Dadkaas waxay ku tiirsan yihiin, marka laga yimaado riigga oon isagana u iman doono warbixintiisa, baraagaha ay dadku qoteen. Baraagaha laftarkooda tirakoobkaan ku sameynay degmada waxay noqdeen 1023.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Sallaxley, kaasi oo ka warramay bulshada ku nool deegaanadaasi iyo xaaladooda.
Waxaa jira runtii dad barakaca oo degmada runtii degan iyaguna oo liiskooda runtii soo kordhayo. Dadkaas annagaa runtii gacanta ku hayna dowlad hoos ahaan biyaha runtii u dhaaminanay, maadaama haddaba xilligan lagu jiro dhibaatada kale jirtaan ay tahay runtii baad la'aan, baaqyadu runtii ay soo baxayaan oo dadkana ay fariimo ka imanayaan. Muhiimadda kulankan waxa weeyaan in dadkaasi wixii ay la baxayaan, wixii xagga dowladda ka yimaada iyo wax kastoo loogu talagalay hawshanba si midaysan runtii loo gaadhsiiyo dadkii runtii ay ku habboonaayeen.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo xubno kale, kuwaasi oo ka hadlay abaaraha ka jira dalka iyo sida ay u saameeyeen gaar ahaan degmada Sallaxley.
Waxaan kula soo qayb galay si laakiin maadaama aan deegaanka ka soo jeedo in wixii awoodeyda ah ee shaksiga ah iyo wixii cilmiga iyo caqliba in idinku kordhiyo. Waana runtii idinku bogaadinayaa in la helo guddi maamusha hawsha.
Sallaxley iyo saddexdan degme ee kale, Sabawanaag iyo Ballimataanba, iyaduna Somaliland guud ahaan dhibaatada ka jirta ayuunbay la duruuf yihiin oo ay la qabaan. Dowladdu dee dadaal bay kolley ku jirtaa, guddiyaa jira, howlaha la wadaa. Howlahaasi iyo dadaalada ay ku jirtaa ma kofargarayn karayaan ama ma wada dabooli karayaan guud ahaan baahidii abaareed ee Somaliland ku jirta. Laakiin waxaa la dedejiyey mid degmo iyo guddiyo goboleed baa la sameeyey. Kolley tiimkii halkan fadhiya ee maayirka Salaxley hogaaminayo waxay hoos iman doonaan guddida gobolka Maroodijeex ee gurmadka abaaraha. Haddaba dadka ka soo jeeda deegaanada, mid xildhibaana iyo mid ganacsato ah iyo mid kaloo mas-uulaba oo dowladda ku jira, waajibka u yaalla waxa weeyaan in la is abaabulo oo guddiyo la iska sameeyo oo runtii dadkeennaa jilicsan dee loogu gurman lahaa.